Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, xubnaha komishanka, bahda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, daneeyayaasha kale ee halkan ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta halkani aynu ku xusayno maalinta caalamiga ee loo waasteeyey inay noqoto maalinta xuquuqul insaanka dunida, iyo sidoo kale inaynu ku soo afmeerayno ololihii 25-kii Noofembar aan isla goobta ku furnay oo 16-kaa cisho wacyigelin, daraasaado, warbixinno, debates dalka ka soo socday aynu halkan ugu dambayn kusoo gebagabeynayno. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo aanu saaxiib dhow iyo wada shaqayn la leenahay, sidoo kale aan wax fara badan oo waajibiyey xeerka xuquuqda carruurtuna aan ka wada shaqayno, ayna ugu muhiimsan yihiin sidii aynu dadka iyo bulshada uga wacyigelinahay tacadiyada soo noqnoqday ee cid kasta oo loogu yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daneeyaasha kala duwan ee halkan ay ga muuqdaan ay joogaan, kuwii partnerska wasaaradda lahaa, UNHCR, UNICEF, WFP, dhammaan inta UNDP iyo kuwii maxalliga ahaa ay ugu muhiimsan yihiin NAFIS iyo kuwa kale halkan jooga iyo kuwa internationalka ee Save the Children. Ka wasaarad ahaan dadaalo fara badan baa laga qabtay kahortagga tacadiyada oo ay ugu muhiimsan yihiin in anti FGM policygii uu maanta ansax yahay, kaasi oo dhowaan la daahfuri doono. Sidoo kale wasaaraddu waxay maalin walba la tacadidaa, mataqaanaa, la xidhiidhaa kiisas kala duwan oo tacadiya oo dalka ku soo noqnoqday, kuwaasoo hadday noqoto la talin sharci, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mataqaanaa habka response-ka loogu jawaabayo, ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan. Dhowaan buu madaxweynuhu guddi ay wasaaradda hogaaminayso u xil saaray inay noqdaan ka soo tala bixiyaan sidii loo yareyn lahaa kufsiga oo aad iyo aad u soo noqnoqday, kaasi aynu uga baahannahay dhammaanteen inaynu dhan uga soo wada jeesanno sidii xeerkii kufsigu u noqon lahaa mid ansaxa oo shaqeeya laguna dhaqmo, si loo dabargooyo kufsiga faraha badan ee dalka soo noqonaya. Haddii laydiin sheegay inta kiis ee dalka ka dhacay sanadka kufsiga, aad iyo aad u baahan yahay, laakiin maxaynu u baahan nahay inaynu wacyiga dadkeena kor loo qaado oo la sheego inay dhibaatadaasi tahay dhibaato weyn oo saameyn leh. Mararka qaar waxaa aada u sii badanaya kufsi wadareedada, kuwaasi oo u badan kiisaskaasi inay Hargeysa ka dhacaan. Iyaga laftigoodu waxay u baahan tahay in gooniya lagu helo. Waxaana dhowaan guddidii farsamo ee madaxweynuhu xil saaray ay soo gudbin doontaa warbixintii u dambeysay ee gobollada dalka oo dhan laga soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay 16-kaa cisho, dhammaan inta kale lubineed baan maamulayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.